Xaafadda xagga bidixda laba 33 digrii ku soo rid.
Xasuustii iyo xanuunkii magaaladii dambaska noqotay Afrika waa xasuuqii Hargeysa ee 1988. Sannadkii 1988 magaalada Hargeysa waxay markhaati u noqotay mid ka mid ah ololihii ugu ba'naa ee xasuuq iyo baabi'in ee ka dhaca qaaradda Afrika. Maamulkii macangaga ahaa ee Maxamed Siyaad Barre ayaa weerar aan kala hadh lahayn ku qaaday dadka rayidka ah ee ku noolaa magaalooyinka Hargeysa iyo Burco. Dhacdadan waxa ay qayb ka ahayd ololo ballaadhan oo lagu bartilmaameysanayay beesha Isaaq, kaasi oo xeeldheerayaasha caalamiga ah ay ku sifeeyeen xasuuq wadareed. Maamulkii arxanka darraa ee kalitaliya Siyaad Barre, isaga oo ka jawaabaya weeraro ay ku soo qaadeen ururkii xaqudirarka ah ee SNM, waxa uu adeegsaday awood ciidan oo aan loo meeldayin. Halkii ay ciidanku la dagaalami lahaayeen jabhadda oo keliya, waxay hubka u soo jeediyeen dadkii rayidka ahaa iyo kaabayaashii nolosha oo dhan. Dowladdii Soomaaliya waxa ay go'aansatay inay magaalada Hargeysa u beddesho meel aanay nolol ka jirin haba yaraatee. Waxaa la adeegsaday saddex hab oo naxdin leh. Waxay ahayd dhacdo naadir ku ah dunida in diyaarado dagaal ay ka kacaan madaarka magaalada dhexdeeda ku yaala, kadibna ay isla magaaladii ay ka kaceen isla dib u duqeeyaan. Diyaaradaha nooca MiG iyo Hawker Hunter ayaa loo adeegsaday in lagu garaaco xaafadaha dadku ay degan yihiin. Duuliyayaal calooshooda shaqaystayaal ah kana soo jeeda waddanka South Africa ayaa loo soo kareeyey inay fuliyaan howlgalladan oo xasuuqaan shacab aan waxba galabsan. Madaafiicda culus ayaa magaalada Hargeysa lagu garaacayay habeen iyo maalin. Qiyaastii 90% magaalada Hargeysa waa la burburiyey, waxaana dhulka lala simay guryihii, iskuulladii, goobihii caafimaadka iyo masaajidadii Ilaahay loogu cibaadaysanayey. Ciidamada dhulka ama loo yaqaano efenteri ayaa loo fasaxay inay dilaan, kufsadaan oo ay dhacaan hantida dadka rayidka ah, oo dadka inta la qabto ayaa laysugu xidhxidhi jiray koox koox, kadibna la toogan jiray. Mid ka mid ah caddaymaha ugu waaweyn ee muujinaya in xasuuqu ahaa mid qorshaysan waxay ahayd warqaddii uu qoray Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi oo loo yaqaano Morgan sannadkii 1987-kii. Warqaddaasi oo loo yaqaano The Letter of Death waxay xambaarsanayd qorshe lagu baabi'inayo beesha Isaaq, iyadoo la adeegsanayo dil, gaajo iyo burburinta ilaha dhaqaalaha si dadka deegaanka looga dhigo kuwo tirtirma ama daciifa. Hay-adaha xuquuqda aadanaha sida Human Rights Watch iyo baadhitaanadii ugu dambeeyey waxay qiyaasayaan in intii u dhexaysay 1988 ilaa 1989 ay ku dhinteen dad kor u dhaafaya 200,000 oo qof. Sidoo kale in ka badan 500,000 oo qof ayaa u qaxay dalka Itoobiya. Dadkan oo lugaynaya ayay diyaaraduhu jidka ku duqaynayeen oo ay ka daba tegeen. Waxay degeen xeryo qaxoonti oo ay ka mid ahaayeen Dulcad, Daroor, Abokor iyo Harta Sheekha oo markaasi noqotay xerada ugu weyn adduunka ee qaxoonti. Hargeysa waxay noqotay magaalo tuka u hadhay. Dhismayaashii magaalada waxaa loo burburiyey si isku mid ah, xataa birihii laydhka ama korontada iyo tuubooyinkii biyaha ayaa gebi ahaanba la burburiyey. Markii magaalada dib loogu soo noqday sannadkii 1991, waxaa la helay boqolaal xabaalo wadareedyo ah oo ku yaala daafaha Hargeysa sida Malko Durduro. Dadka la helay waxaa ka mid ahaa kuwo gamcaha isaga xidhnaa oo koox koox loo toogtay. Ilaa iyo maanta marka ay roobabka waaweyni ka da'aan magaalada Hargeysa, waxaa soo baxa lafaha dadkii xilligaasi la xasuuqay. Nabarrada jidheed iyo kuwa nafsiga ah ee uu reebay xasuuqaasi ayaa ahaa sababta ugu weyn ee keentay in 18-kii Mey 1991-kii magaalada Burco lagaga dhawaaqo lasoo noqoshada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Xasuuqii Hargeysa ee 1988 ma ahaynoo keliya dagaal dhex maray dowlad iyo jabhad, balse waxa uu ahaa iskuday lagu tirtirayo dad gaar ah. Waxay weli xasuus xanuun badan u tahay malaayiin qof, waxaana loo arkaa mid ka mid ah dembiyadii dagaal ee ugu xumaa ee ka dhaca Geeska Afrika qarnigii 20aad. Haddaba maamulka taagta daran ee Xamar ka arrimiya ayaa 40 sano kadib isku dayaya inay qaadaan tallaabadii xukunkii arxanka darraa ee Siyaad Barre 1988 ku xasuuqay shacab aan waxba galabsan.
Hargeysa, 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 Hargeysay hadheeli.
Hadhan talmin weliga.